Intiina hadda meesha fadhida, wixii Absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin, wixii Raxanweyn iyo hawlaheedana maxay taageersan yihiin? Ya Koonfur Galbeed baan rabaa. Wixii gobolaha Mudug ka soo jeeda ama Habargidir iyo Xawaadlaana maxay taageersan yihiin? Hirshabeelle iyo Galmudug, soo maa? Maxaad u qoslaysaan? Runta weeye. Wixii Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Isaaqna maxay taageersan yihiin? Somaliland. Hartiga intiisa kalena iyo qayb Habargidir iyo Dir kalena iyo Sheekhaal kalena waxay taageersan yihiin Puntland. Wixii aan ka tago ugama tegay inaan quursanayo, waanu hafay ila beryahan la isdayn maayey. Waxbaan ka tegay balaayadii Soomaaliya qaybanaysa. Jigjigaland baa ii dhiman. Jigjigaland ayadu xoog baa lagu haystaa, waa idin dhaami lahayd, leanna 500 sano gumaysti haystin baa welina haysta. Kuwan kolba meesha la keenana waa un kolba niman gumaystaha matala, way isdhaamaan un mooyeen, iyagaa kala khayr badan oo isdhaama mooyeene. Fircoonkii hadda ka tegey baana ugu daraa, ka kale hadda joogaa dhaama oo ummadda ku yar nasatay, laakiin kulligoodba waa niman un matala ninka Addis Ababa ka taliya. Saama tami soo ma oo waxa Soomaaliya ka taagan oo waxaad u sacabaynaysaan oo waxaad taageeraysaan oo waxaad la dig iyo dam leedihiin, innaba waad fahmi la'dihiin. Khulaasadu iska ilaaliya. Waxaan u jeedaa miisaalka ka wadaa, idinkoo masaajid dhex fadhiyo, tawxiid iyo diin iyo wanaag baranaya, haddana xumaantaasi qalbigaa ka taageerina. Ummadda ka badbaadiya, ooga diga. Soomaaliya midnimadeedu wax muran la gelin kara ma aha. Diiniyan baan muran loo gelin karin, dadnimaan muran loo gelin karin, mustaqbal iyo aayatiin baan muran loo gelin karin. Nin walbo dulmigaa maanta ka jira Soomaaliya taageerana, kii u aayo way carruurtiisu ka arki doonaa. Anaa idin idhi, iska ilaaliya. Qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan baraarujo.